Qodob fiican.
Marka Warsangeligaasi Ilaaha khaaliqa caza wajallaha ah waxaan uga baryaynaa midnimo iyo walaaltinimadooda inay gartaan. Waddadii Dhulbahanta soo maray bay ku jiraan, oo badhna Puntland ahaan jiray, badhna Isaaqland ahaan jiray. Waddadii bay ku jiraan. Allaha soo aruuriyaan leenahay. Bal arrintaa ku soco, labada arrimood bal ku soco.
Si fiican baan uga jawaabaya. Saan is leeyahay.
Yaa?
Si fiican baan uga jawaabayaa, saan is leeyahay.
Haddii Alla ku garansiiyo.
Waa haddii Alla i garansiiyo. Yaana laba i garansiin dee, waa iskaga tegayaa. Family Firdhiyana foostaa la waayey la riixo.
Eeg, family Firdhiyaan ahay maaha. War ma family Firdhiyaan, sharafta Daarooday, ma family Firdhiyaan ahay bay soo qortay mise family Firdhiye?
Waa
Sharafta Daarood baan weydiinayaa. Ii kaadiya, ii kaadiya, muudkayga gala. Sharaftay, may maqlaysaa, habar yar?
Habaryar, waa Fila Family Firdhiya ku qoran.
Villa Family Firdhiya, okay, Villa Family Firdhiya.
Laba jawaabood bay leedahay. Labada jawaabood may maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa.
Horta midi waa foosto la soo geringiriyey.
Waa gartay.
Foosto wax kaloo la sheegaa la waayey. Fahimina waa arkayay beryahan dad baa ku mashquulsanaa oo anigu waxay ka rabaan gabadha garan maaye. Ilaa nin weyn waa arkayay oo lahaa 5 daqiiqa hadal la siiyey kaa wax shubayey. Mid waa foosto, foostadaan u daynayaa oo dadku waxay sheegaan bay waayeen. Midina niyow waa wax u dhowo dee family Fiila Firdhiyan ka tirsana. Wax ceeba male. Waxay ka tirsan tahay dowladda Firdhiya hogaamiyo, waxay ka tirsan tahay baarlamaanka, waad bay isugu dhow yihiin, si fiican bay ula shaqaysaa. Ilaa Xamar bay la socotay, meel kastoo tago way raacdaa. Wax ku jaban anigu ma garanayo iyo wax laga dhex baaraya midna ma garanayo anigu. Taa intaasaan kaga jawaabay. Waxayna u badan tahay dadka caydhsanaya ee wax ka sheeg sheegayaa inay waxaan qorqoreen. Intaasaan gabadhaa kaga tegayaa. Waxaan jeclaan lahaa gabadhaa in la iska daayo hadalkeeda. Gabdhaha waa lagu ceeboobaa in faraha laga qaado, oo xitaa haddii laydiin keeno fuustooyinka aad caagada ka dhigtaan oo tirahdaan wardaa kaxeeya, aadan hanoo keeninin. Waxaan arkaya rag fara badan oo hadal haya, waa talinaya gabadha faraha laga qaado. Ceeb waxaan ahayn gabadh lagama qaado, wallaa nina guuriga soo hoyo. Taa gabadhaa iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo fiilada intaasaan kaga tegaya. Warsangeli, ninka Dhulbaantee maanta Warsangeli la yaabani goormuu dhashay talow? Yaa isweydiinaya. 15 sannadood baanu madaxa iyo laguba isku kaaya xidhnaaye, waanu xagga u soconay oo xagga u soconay oo naloo taag waayey oo Qur-aanna lagu akhriyey oo aayad kursina lagu akhriyey oo xadiis naloo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo naloo taag waayey. Waxay ila tahay
Waar Dablow, bal soo qabso, Dablow, soo qabso.
Waxay ila tahay niyow garyaqaan la yidhaahdo.
Laakiin Sooraan baa ii fadhiya, Sooraan.
Waxay ila tahay niyow ummadda saalax wareerka iyo tafaraaruqa iyo dhibku uu soo maraa. Waxay yidhahdeen gelaba jir waa soo wada mara. Anigu Warsangeli maanta nin la yaabaya ama maagaya ama daldaloolo iyo dhaleecayn u samaynaya miyi. Kaws anaa ah Dhulbahante, anaa ah reer Waqooyi Galbeed, anaa ah haysa sida hore Khaatumo. Waxaanu galgalanaynay 25 years baanu galgalanaynay oo naloo taag la'a oo wax muslina iyo gaalo una afkarta la waayay. Feredka way soo martay, jabhad bay ahaan jirtay SSDF, iyadaa is haysatay SNM, iyadaa is haysatay. Waxaan dadku way soo wada mareen jabkan iyo dhibaatadan iyo halaagan iyo hooggan way soo wada mareen. Waddadaasay wada Soomaaliduna sideedaba wadday wada qaataa, kiyos bay meelka wada furataa. Hadalka idinku badin maayo. Waxaan idin leeyahay niyow Warsangeli waddadeennii buu ku jiraa. Anigu hadalhayntoodan faraha badan ee laga hayalayo ee weliba qoladiinan sidii hore aad hadal haysaan ee aad u wadwadaan, Idinku taariikhdiina dib u akhriya. Idinku waxaad soo marteen bal xasuusta. Anigu nin maanta le Warsangeliyow, maxaa la idiin xidhxidhoo Puntland idiin xidhay? Adeer, waa Warsangeli, Warsangeli dhulkay wada degan yihiin, magaalada wada leeyihiin. Laba nin oo ilmaadeera way isu yimaadeen. Midbaa calan buu sitaa ee reere kale leeyihiin, kana calan reere kale leeyihiin, waa un reero. Marka midna reerkaas uu shaqeeya, midna anna reerkaasaan u shaqeynta, anna qolo kale reerkaas waa un intii. Marka macno badan oo iiga dhex muuqda ma jiro. Waa idin salaamaya.
Arheedha isoo hordhig abti.
War balukaadi, war Machiavelli kaadi adeero. Aniyo hal eray baan damcaa inaan ka daba tago Garyaqaano. Weliba Garyaqaan adaan kula hadlayaa. In adeero nin weyn hadalkiisa aad soo qaaday. In adeero xalay weliba aniga hadalkii waxaa ka dambeeyey odaygii Geele oo ixtiraam leh oo oday weyna oo aqoon-yahana. Laakiin aniga kabacdi hadalka markuu qaatay ninkaasi waxaa lagu eedeeyey inuu qabiil iyo WhatsApp uu meesha ugu jiro. Nin weyn annagaa isku jufaa inuu meeshaa u galgashana oo qolkaadana ku galgashana waa ceeb. Anuu isku jufaa baa ninkaa haysto oo ku diidan, laakiin inuu maaragtay oday weyn oo maaragtay aqoon-yahana uu ku yidhaahdo dee Fardhiyaa isku jufo tihiin, adigina qabatay ahayd, taana khalad ba adiga ku aniga hadalka anugu xitaa markaa dhamaystay kabacdi buu ahaa odaygaa weyn aqoon-yahanka ah. Marka in adeerow ninkaas wixiisa wuu caddaystay, bannaankuu dhigay, maanta ciday ka qarsoon tahay maaha narrative-ku gadayo. Laakiin in qolka intuu soo qabsado inuu ku gegisho waa anigu isku jifaan nahay. Laakiin aniga markaa ma hadalka ma haysan, laakiin Geele inuu ku shaambadeeyo waa khalad. Inaad taa ka qabatay eedin adeer macaan, waana ka baxay.
Mahadi korkaaga ha ahaato. Meeshan TikTok baa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Bilxaqiiqa marka ay tahay oo runta laga hadlayo oo Ilaahay laga baqayo, Geele ixtiraam weyn iyo sharaf iyo karaamaan u hayaa. Hadalka aflagaadadiisa markaan Alla ka baqayo, Geelaa ku horreeyey.
Kahay waa joog.
Iikaadi, iikaadi, ha soo dhexgeline. Nin weyn weliba markii dambe markuu ku horreeyey nin weyni ugama jawaabin, hawshiisii buu sii socday. Mar dambe oo haddana Geela soo galay, ila Ilaahay baan ka baqayaaye, qofna habeenna aakhiro la seexa maayo, qofna la seexa maayo. Haddana Geela sidii buu uga hadlay, atsa bolotika ahaan ugalama hadlina, shaksiyan ahaan ugala hadlay nin weyn. Markaas wuxuu bilaabay inuu recording sameeyo, inuu yidhaahdo haddii aan mawqifkayga ku socon waayo, mawqifka aad leedahay aan ku socon waayo, wuxuu Geela ku yidhi: "War ama nagu soo biir oo nin waxaa joojinaya noqo oo dadkaaga dhinac ka raac oo waxa kan daa. Haddaan dayn waayo maxaad igu samaynaysaa?" buu igu yidhi. Geela wuu hanjabay, wuxuu ka rabay, wuxuu bilaabay recording inuu ka qabto. Dad baa soo hadla, waxaa la yidhi: "Geelow, hadal xun ha odhanin, recording buu kugu samaynayaaye, evidence waxa la yidhaahduu rabaa."
War maya, war anigu waan joogay inaadan hadalkayga malaha maada fahmin. Waan joogay, waxaasoo dhan unu joogee.
Midda labaad aniga
Odayga maya, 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 inaadeer maya.
Ii kaadi, ii kaadi.
Maya, de waxaan
Geeltirow, Geeltirow, ii kaadi. Aniga waad i eedaysay. Qolka kan nin waliba microphone buu wataa, microphone buu ku soo galay. Topic baa socda, topicgii qaar baa ka leexanaya oo topic kale qabsanaya. Afka kama xidhi karo. War yaa naga joog, war topicgaa naga duwin, war muudgal, war muudgal inaan idhaahdo mooyaane afka kama xidhi karo, ama inaan tuuro mooyaane.
Inadeer taa kuguma hayso. Anigu waxa keliya kugu haystay faan qofka si doonu isku difaaci karaa. Anigu kuma odhan qofka xaq buu leeyahay inuu isdifaaco, laakiin wuxuu ninkan ku haystay waxay ahayd qadiyad iyo wixii meeshiisa ka socdo. Aniga Geelo isku aragti maqal wax kasto, aniga iyo Geelo isku meel baan ka taagnayna waniyo qadiyad bay ahayd wax laisku haystay.
Laakiin qadiyaddii intuu ka beedhay markuu Geela ahayd, personal attack buu ku sameeyey. Uu yidhi WhatsApp baad kula jirtaa ninkani hadduu isaga xitaa Okay wixii Personal, okay, wixii personal waa meesheeda, laakiin isaga ka qabatay ahaydoo waniga ninkana ku
Labadooduba way isku sameeyeen. Labadooduba personal attack way isku sameeyeen. Inaynu isku duubnideenna iyo midnimadeenna iyo wada dhalashadeenna aynu meel oo aan dadka la kala gurgurin. Wa Isaaq waa iskala gurguraa. Habar Yoonis iyo Garxajis way islaayeen. Habar Yoonis iyo Habar Awal way islaayeen. Dadku wuu islaayaa haddana, laakiin qadiyadooda meel bay ka wada taagan yihiin, hal meel bay ka wada taagan yihiin. Inaynu sidaa noqonno oo qadiyadeenna dhowranno oo meel ka wada taagaanaano baa horta inoo fiican. Allana haynugu hanuuniyo. Meel filow qaado.
Horta waan isalaamayaa dhammaantiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxay naclad u sugnaatay shaydaan iyo yuhuud. Horta waan isalaamayaa dhammaantiin.
Iyo wixii Raacadda iyo wixii raaca waa ku jiraan.
Iyo wixii raacaba. Halka horta halka intaan bilaaban, halka horta waxaan ka salaamayaa Warsan, gabar aqoon-yahanada oo jaamacadahan isheeg Minnesota wax ka dhigta, iyo Sharaf Daarood oo jaamacadda Minnesota iyaduna wax ka dhigta aqoon-yahanada. Horta kulligii waan salaamayaa. Dhigo horta aniga meesha taabig baa saarnaa. Fihimo Quuje hadalkeedii, wixii ay Facebook soo qortay baa laga hadlayay. Anigu wixii ishaysta iyo wixii kale waxba gama gelin. Taa haddii aan tib raaco, horta Fihimo markay soo qortay family Firdhiye, waxay ka waday annagu waxaan nahay family Firdhiye. Family Firdhiyena inagoo dhan baa ah. Family Firdhiye waxa ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa family Firdhiya. Qoorqoor baa ah, wax allaale wixii xalfadaas yimaaday baa ah, wixii calaamasaarka ka qayb ahaabaa ah. Intaasoo dhan qof kastoo muxuu ahaaye waqooyi bari taageersan ayaa family Firdhiya ah. Horta taa horta hoos ku qorta. Waa kow, waa labo. Waxaa arkayay iyadana waxaan ku arkayay oo aad loo buubinaya Facebook madaxweyne ku-xigeenkeena oo lagu dheganaa oo dad badan muxuu ahaaye dacayad kasoo ii sheeg dad idoora iyo dad kale oo ii sheeg hartigeena kale ah ay dacayado ka dhiibayeen. Horta mid hoos ku qorto, madaxweyne ku-xigeenkeena Cabdirashiid Abwaanku horta waa ninka caleemasaarkan dhan muxuu ahaay mas-uul ka ahaa. Dad baa le maxaa microfonka lagu dhiibi waayey? Microphone ma warrabin, microfonka isagaa diyaarinayeyba, asagaa dadka u qorayey, isagaa dadka muxuu ahaye magacaabayey dadka hadlaya, isagaa muxuu ahaye midda saarayey, isagaa muxuu ahaye mayga dhan ka mas-uul ahaaba. Muxuu mayga u qaadan waayey oo mayga lagu dhiibi waaya laleeyahay? Mayga dhan baa isagaa ka mas-uul ahaa. Protocolka caleemasaarka iyo amniga iyo wax walba, arrimaha gudaha, arrimaha muxuu ahaye protocolka oo dhan asaga horta ka mas-uul ahaa. Ma garateen? Laandheere laandheere dhalay kor u kaadiya ina Hartiya, ina Maxamuud Hartiya oo meesha raba ku kaadiya wey. Horta ninkaas horta taaliqa niyo Hartiyow, ninkaasoo aad loo dacaadina u jeeday oo laandheerheena waa madaxweynaheeni waay ninkaas. Firiina isagu horta talada uga dambeeyaaba. Waxaa kaloo la wareejinayay oo la lahaa laakiin arrinta inaan ka hadlo ma rabo because dhiiqay noqonaysaa oo arrimaha arrimo waxa rag, okay, dad waxaa jira Warsangeliya oo muxuu ahaayey oo arrimo badan ka hadlaayeen oo lahaayeen okay saan weye saan weye iyo madaxweyne Cabdirashiid Abwaanku waa horgal iyo meel qof kasta halkaa tegay waa horgal iyo dad badan oo muxuu ahaaye meeshaa ka qayb galay iyaguna waa horgallo oo isla iyagii xataa wax soo qoraayeen. Horta midaan ii sheego, Warsangeliyow, ilmaada riyaal, horta taladiina mideeya. Waxaa tihiin keliya hartiga maanta kala qaybsan oo muxuu ahaayey oo aan taladooda midaysnayn. Hartiga keliya Ilmaha Harti waa toddoba. Maxamuud Harti keliya taladiisu aysan midaysnayn maanta today. Ilmaha aryaalo taladiina midayaan la dhihi lahaa, ma garata? Geljiro ku salaamaya Landheere legislation dhalay, my brother oo ku salaamaya, sharaftan oo salaamaya, hadalkan waa ka baxayna.
Anaa ku xigay.
Machiavelli waa kaa qaaday nader macaan, waa salaan sare.
Eedhe, Maxaa si gaara ugu salaantay Geeltire?
Anaa ku xigay.
That's my little brother, man.
Ma isku cidaad noqoteen?
Ahaa.
Ah,
Ilaaco anaa ku xigay. Anna adaan si wacan kuu salaamaya horta, ilaaco kowdhi.
Haye, ku soco, ku soco.
Nin weyna waan salaamayaa, labadiina aad baan idin salaamay, labadiina waa saaxiibtinimo inaga dhaxaysa. Inantaa warsanna waan salaamay iyo qof waliba inta asxaabtiisa u salaamaya mogta, inta kalena waa salaamayin iyaguna marka u dambaysa. Iyo horta ninka waxaan ku bilaabaya, ninkaasu hadal buu ku bilaabay iminka ka baxay oo wuxuu yidhi yuhuud iyo wixii la socday ilaahay ha nacdalo, iyo ansaara iyo wixii ilaahay la socdana ha ku daro, ilaahay ha nacdalo. Tan uu yidhi tan taana ku dar baan odhan lahaa, saaxiiba kala reebini, qur-aanku isku daraa. Tan kale
Idinku waa jeceshiin nasaara in lagu daro. Nasaara meel bay kitaab bay haysataa oo meel bay martay oo Nebi Ciise ay aaminsan yihiinoo.
Yuhuudiba way haysataayoo waa weliba waxay biraysay iyadoo waaba la cunayaa ee kaadiyo ilaa horta xagga diinta soonigii xalay shalay kuri fasalu ala dikri baa layidhi in kuntum laa taclamuun, ayadaasaa lagu
War diinaba taqaanide, diinta annagaa kaa badine.
Waan naqaanaayo, culimadiini waa kuwa raaligelinta ka bixiyey. Sheekh Xaliya waa kan markii muuqaalkii yaraa, sawirkii yaraa ee lagu sameeyey macmalkaad maalintii nagula doodayso, waa kan raaligelinta ka bixiyey, culimadiini xitaa ay bixiyeen. Niyo waa culimadiini
Bal hal suurad baan ku odhanayaa, akhri, akhri.
Kaadi de qur-aanka cid walba ma kaadi qur-aanka cid walba ma
Ar halka ka halka ka
Anuu akrinaya suurad walba adigu tiraahda akhriya, waan akhrini suuradda tidhaahda akhri, akhri.
Horta hilaacu qur-aan, horta hilaacu qur-aanka laguma degdego, qur-aanka tafsiirkiisu maaha kaadi hayna dambaajin. Iyada kale culimo hadday noqotona waa ogtay isaaqana cidina culimo ka culimaysanayn. Horta halkaa inoo yardaa, horta halkaa diinta hayna gelinin. Tan waxaan usoo noqonayaa ninkan uu yidhi caleemasaar, wuxuu yidhi ninkanaa meegahay. Horta meeshu xaflad waxay ahayd madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen lagu caleemasaarayay, qolkii hilaac may haynoo meega uu hilaac qayminayo marba leeyahay hebelow qaaday. Horta niyo ha qiimo dilin ninka madaxweynaha ku-xigeenka ee aad leedahay meeguu qaybinayay, isagaa kan kale kuraasta gurayay. War waxaasoo dhami waa bahdilid. Waa kaad nagu canaana jirteen, nagu maagi jirteen oo jirteen maqas baa u dhiibtaan oo kale. Idinkaaba kasii liitaba. Nin madaxweyne ku-xigeen kursi loo dhiibayo oo ninkii la caleema saarayay oo xafladaba la doonayay inuu noqdo halkaa fadhiyo oo weliba ninka soo xidha ama ninka sida brotokoolku yahay madaxweynuhu ama wuu fura, waa sida Hilaac sheegay, madaxweynaha Soomaaliya ama wuu furaya
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, ilmaadeerayaal.
Shaashadana garaaca. Brotokoolka madaxweynaha Hilaac baa sheegay, madaxweyne Xasan Sheekh wuu furaya ama wuu xidhaya, hadduu meel ku degdegayana wuu furaya oo meel kale u aadaya. Laakiin tanoo kale waa tii caleemasaarka uu meeshaba wuxuu yimi inuu soo gunaanado. Marka ninkanaad leedahay teetalkii madaxweyne ku-xigeen buu meesha ku fadhiyey, inuu maaha ka noqdo meesha, inuu ka noqdo meesha maaha Hilaac oo kale oo qolkii maamulaya oo mayga marba qof u dhiibo. Horta madaxweyne ku-xigeenka sharaftiisa hadilin taasaan kale. Tan kale fahima inantaa khudbadeedii baan dee ka dareemayba inay aad xaggayga usoo socoto. Waa tii tidhi dee dadka Isaaq waa gob, waa dad nasaba, waa dad aanu isdhallay, waa dad aanu isu dhaxnay, waa dad jacaylka wax ka yaqaana, waa dad diinta wax ka yaqaana, waa dad aad u fiicfiic. Malay maqlaya horta? Macaa jacaylkeeda hore xasuusatay. Allahu akbar. Marka horta inay soo socoto oo ay mar dhow Firdhiya ku kala kicinayso, bambadii ugu horreysana dhex dhigtay, tidhi filla Firdhiya. Eeg, ma aha filla, eeg, ninkan si kale u turjumay wixiiba wuxuu ka dhigay waxaanu ku jirnaa buu kuleeyahay maca Xasan Sheekh waxaanu ku jirnaabay ka wadaa, kama wada. Waxay ku tidhi filla filla. Eeg, filladii dhammayd ee aad oran jirteen waqooyi bariya halkan idiin taallay Laascaanood ayay ku leedahay, waaba guri uu iska leeyahay bay ku leedahay Firdhiye iyo reerkiisu iyo xaaskiisa iyo carruurtiisu. Marka horta bambada way dhex dhigtay. Waxaanu leenahay dumaashi, wallaahi kugu maallay, kugu maallay, shaqa wacan baad qabatay, ku socda.
Reer arta ma ka jawaaba Landheere?
Mame ani ida adoraaliya.
Ilaa gajiro ay ku qaadatay taas. Niyo fiima waa tii inaga soo xidhay aakhiro niyo.
Ku soco, haa, imika
Qaranka la dhihi jiro dhan waa fiima, waa tii kor u laashay niyo horta iyadoo gabara niyo. Ma garatay? Horta taa ku darsaa siidaa gajiro.
Jacaylkeedii bay xasuusatay una already
Horta niyo inanta iyo jaceylkeeda horta inanta horta inaad falanqaysid iyo jaceylkeeda horta taa waa adigu waa khalad bay ugu tahay. Inanta xushmad bay naga mudan tahay iyo reerkii u dhaxday iyo waxaa horta inaad ka hadashid gunnimay adigu horta kugu tahay kow. Midda kale waxaa weeye Villa Fadhiya.
Oo gabadhii mayna Falaqaynayn maxay ahayd gabadhii la odhan jiray? War maxaa ahaa Deeqa Qaran?
Inaad adigu garyaqaan oo haddaad adigu hadlaysid anu mana hadlayo mise adaa hadlaya inaad macaan ninka lagu hadlaya.
Deeqa Qaran ba waad falanqaynaysa oo adnada adan oo islaan weyna waa falanqaynaysay.
War hooyadaa wase aniga ha ii sheegin dad kale anigana cidaan falqiya aniga kama hadal adaan kula hadlaya hadalka hadda tiri baan anigu kula hadlayaaye.
Anagu jacayl baa ka hadalnaa.
Hadalka Deena bormuudgal jacayl maxaa meesha keenay? Jacaylka maana hadlaynin iyo hablada jacaylkooda la falanqeeye. Taa adigu horta waa khalad, waa gunnimo horta. Midda kale Villa Firdhiye baa ka hadashay.
Geeltirow, hal waanaa ma iga qaadanaysaa? Hal waana ah, hal waana ah.
Inaad ninkan ma hadalkayga ma dhamaystaa?
Ha ay dhamayso.
Iwaane wixii ka dambeeyay iwaane. Midda kale Villa Firdhiye haddii loo bixiyo iyo Villa wixii doona haddii loo bixiyo, Villa Morgan baad ku jirtaa aduu maanta, Villa Morgan.
Okaadi galjiro inaad war ilaa hadal baan ku oranaya inaad gacali waa islaami horta ilaa inaad gacali naga xishood ina weyn baad naga xishood ina guma yaro xuno gabdhaha nagu hor caaya aflagaadeynaya noo saar noo soo noo saar noo soo geli meesha waanu ka faana hadalka.
Ma gabdhihiisa maagtaan oo caydaan oo ka dhaansataan miyaydan rag ahayn?
Nacala ku Meesha naga saar nacaladi ku dhalay waxaa horta niyo shit.
Xiniya leh. War miyaydan doodi karin oo wax iska celi karin?
Six six maxaa wadataa?
War Geeltirow qaado.
War horta ukaadi.
Dabee Hilaaco.
Ukaadi, ukaadi Hilaacow, six six maxaa wadataa horta?
Hilaaco, Anaga haddaan Dhulbahaatan nahay, anaga horta gabdhaha waa
Six six maxaa wadataa horta?
Horta geeltiraa leh u daaya geeltirow, qofowna ha ka soo dhex gelina, geeltiraha loo daayey.
Ah, sii daa.
War geeltirow ku
Mayo horta waniba maqal, adigu villadaad ku jirtid Villa Morgan baa la dhahaa. Anagu villada waxaan u baxsano annaga inoo dhexaysaa. Waxaad u soo geshid iyo waxaad uga hadashid waa horta kuma khusayso. Caleemisaarkaada kama hadalno, ma falanqayno yaa joogay, yaa isku dhiibay meel kasta oo maaragtay waad nagu sas wallahi weliba adiga meel kastoo qol Dhulbaanta ah intaad soo geshid baad waxaad duntid maaragtay weliba dhexdayada ah wixii topic normal ah oo ama hadday noqoto geopolitics, hadday noqoto ta guud ee national ee waddanka ah, waa xaq baa u leedahay inaad falanqaysid. Laakiin dhexdayadii inaad intaad timaadid falanqadii ka qayb gaalatid weliba aflagaadoontid, dee inaad kaa yeeli maynayna gumeed baa tahay. Anuntaa baa kaga baxayaa.
Okay.
Halkaa kasii qabto.
Okay, ikaadi.
War awow, fiiri, war horta Hilaacow, adiga Six six baa wadataa.
Ikaadi. L ikaadi.
Nin six six watana mataqaanaa 66 baa ka furan. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa Hilaacow.
War Wax yar baan ku sheegayaa. Geeltire, geeltire, geeltirow, hal arrin baan inaadeero kaa codsanaya oo 10 jeer aan qolkayga kaa dhex maqlay. Hooyadan aad caayayso, hooyadaa waxaa ku sameeda iska daa inaadeero aday kugu soo noqonaysaaye. Laakiin dood caadi oo caafimaad qabta in adeero qaado. Okay, war iidoor qoomuluud baynu ku sheegnay, inay iswasaan raggu baynu ku sheegnay, inay aalkuliistayaal yihiin baynu ku sheegnay, inay diintaba ka baxeen baynu ku sheegnay.
Fahad Yaasiin wuxuu dhahay say telefoon u garaacayeen, shadaankii waa ka qabtay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Maxaa la odhan jiray? Heblaaye Qaran oo isimada isla soo sawiraysay baynu cay dhagax kaga jarnay oo niladii door weeye.
Meeshii waxaa lagu yidhi maad joogtay, ma ka falcelisay dembiga?
Waa ka falceliyey dhila ii door inay tahay waa ka
Ayaa
War Hilaacow.
joogo iyaga intaan u galay baan waxaan doona kaga soo
PMB gaas miis qarxinaya aniyo.
May deenadeer, may dembi horta maqal, khalad khalad baa lagu saxaa, waa dembi.
War horta ukaadi, war horta ukaadi niyow. Fanaan iyo naag ama gabar qabiil ma galaan. Horta intaas in la iska dhaadhiciyo ama ay qofkay ka dhaadhacsan tahay Baa dhaadhacsan.
Way galaan. Way galaan, way galaan.